Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Diiradda oo saacadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada tan London. Barnaamijka Diiradda qodobka aynu diiradda ku saari doono maanta waxa uu ka mid yahay ama waxaa ka mid a shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo markaa u furmay odayaasha dhaqanka, oo ujeedadiisu ay tahay sidii markaasi ergooyin loo soo xuli lahaa, ergooyinkaasina ay u ansixin lahaayeen dastuurka ay yeelanayso dowladda lasoo dhisi doono bisha Agoosto. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku qaadan doono waxaa ka mid a markaasi dareenada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan shirkaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho, qaarkood oo taageeraya oo ku taageeraya oo dhahaya waxa uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed maadaama laga baxay xilliga kumeel gaarka, iyo dadka qaar oo iyagu markaasi su-aala ka keenaya dastuurka iyo weliba hanaanka shirka looga qaybgelayo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo isagu markaasi aada ula socda arrimaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ahaa aasaasyaashii ururka Majmaca Culammada Soomaaliyeed, islamarkaasina ku sugan magaalada tan London oo degan. Kusoo dhow barnaamijka.
Aadaa u mahadsan tahay, baarak Allah fiik.
Sidaan la soconno, sanadkii 2004-tii ayaa waxaa loo xil saaray guddi soo diyaariya qabyo qoraal dastuurka dowladda kumeel gaarka ah markaasi ay kaga baxayso, iyadoo ujeedaduna ay ahayd marka ay soo diyaariyaan qoraalkaasi inay dib ugu soo celiyaan dowladda kumeel gaarka ah, beesha caalamka oo iyagu markaasi maalgelinaysay iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed inay la tashi la sameeyaan. Arrintaasi ayaa haatan waxa ay maraysaa heer gabagaba ah, waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya shir arrimahaasi looga hadlayo, iyadoo wufuud kala duwan oo odayaasha dhaqanka ahi ay ku sugan yihiin Muqdisho, islamarkaasina dowladdu ay u diyaarinayso sidii ay usoo xuli lahaayeen ergooyinkii iyagu markaasi 825-ka ahaa ee diyaarin lahaa dastuurka markaasi Soomaaliya ay yeelan doonto. Taasi waxaa barbar socdo cabashooyin iyo doodo ka imaanaya dadka qaarkood oo ku doodaya markaasi in ergooyinka qaarkood aanay ahayn kuwii rasmiga ahaa oo meelaha qaarkood uu ka jiro isqabqabsi. Sidoo kale waxaa lagu doodayaa marka inaan waqti ku filan la siinin dadka in lala tashado, maadaama dastuurka kumeel gaarka aan dhehe dastuurka Soomaaliya uu yahay midkii lagu dhaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Imaam, kusoo dhow barnamijka marka ugu horeysa mar kaleeto. Maxaa keenay baa is leedahay in maadaama dastuurka guddiga loo saaray 2004-tii muddo ay soo wadeen qoraaladooda, Nairobi ay joogeen, wadankii ay tageen, Garowe ay tageen, yacni in waktigan xaadirka ah markaa ansixintiisii loo joogo iyo xilligii markaa kala guurka dowladda kumeel gaarka laga guuri lahaa oo dowlad markaasi ka awood roon xagga sharciyadda loo guuri lahaa, in su-aal laga keeno?
Aadaa u mahadsantahay Saalimiin. Waxaana rabaa inaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo wixii karaankayga aan ka dhaho iyo inta aan u leeyahay experience Soomaalida 20kii sano burburka ku habsaday oo dowlad la-aanta ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa hortay inaan u mahad celiyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda, khaasatan Universal TV oo hadda aan joogno. Waxayna ka mid tahay runtii aaladda gaarsiisa ummadda in ay isfahamto ama ay isfahmi weyso, inta badan mas-uulka ka qaata. Marka waxaan ku faraxsanahay oo aan hambalyada ugu gudbina warbaahinta Soomaaliyeed duruufta ay ku jiraan dalkooda iyo dadkooda iyo ayakuba inay awood u yeeshaan inay u adkaystaan oo ay marxaladaas ummadooda kala qayb qaataan. Qodobkaasi waa qodobka koo. Qodobka labaad waxaan dhihi lahaa, awalan horta waxaa loo baahan yaho loo socdaa waa dhowr arrimood. Ummadda Soomaaliyeed qof ahaan iyo faamil ahaan, qoys ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa loo sacyana waxay tahay ummad wanaagsan in la helo. Waxa loo sacyana waxay tahay dowlad wanaagsan in la helo. Midda labaad, waxaan nahay ummad muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala islaam u doortay. Waxay leedahay hawiyad ah inay leeyihiin dastuur ilaahiya oo ah waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna uu leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Awalan horta waxaan rabnaa inaan isxusuusino in Ilaahay waxyigiisana hor yaallo oo ay tahay nuurki Ilaahay. Marka ummad muslim ah oo nuurka Ilaahay hor yaallo.
In ay ka jeesato oo ay waxyaabo badan oo murama ay ku jirto ay u jeesato laftigeeda waxay ka mid tahay burburka ummadda Soomaaliyeed ku yimid oo ay la wadaagto caalam alislaami. Qodobkaasi waxaan u jeedaa, maadaama waxa loo socdaa ay tahay dowladdu wanaagsan in la helo, waxaa muhiim ah in maadaama dastuurka Ilaahay hor yaallo oo ay loo diidan yahay ama duruufta taagane ay u diidan tahay, in haddana xeer, anigu dastuur hadda ma dhihi karo, waxaan dhihi lahaa xeer dhaqmeed. Ummad inay xeer dhigato ama heshiis dhigato waa wax muhiim ah, laakiin ummadaha xeerka dhigtaahi waa ummado runtii aan dastuur ilaahiya inta badan lahayn. Marka waxaan u jeedaa, haddii la rabo in charter la qoro oo 2004-tii aad ka bilowday, waxaa la iga wacay hadda ka hor dowladda Jarmalka iga wacday waktigii charterkan, maxaan ku warahdaa, la rabay in la bilaabo, in maadaama aan opposition aan ahaa inaan aragtideenna ka dhiibanno. Waxaana u sheegnay ummadda Soomaaliyeed inay leedahay awood aqooneed iyo khibrad in ay leedahay ay ku qorato charter, laakiin ummad Soomaaliyeed oo midaysanoo wax qoratahay inaysan saaxada oolin.
Haddii aan usoo laabto su-aashaad, adigoo aad iyo aad umuhiimsan u mahadsan, ma waxa aad leedahay markaa maba loo baahno dastuur in la qoro oo la samaysto, mise waxaad leedahay yani maaragtay waqtigiisi lama joogo? Taas inaad bal noo cadaysid.
Aada umahadsan tahay. Waxyaalaha marka aan rabay nuqdada inaan ku dhamaystira waxay tahay, maadaama waxa dastuurka keliya qoraya aysan Soomaali keliya ahayn oo international community ay tahay waxa ugu powerka weyn, hadday dhaqaalo tahay, hadday aqoon tahay, iyo selectiga dadka samaynaya, soo ururinaya dadka wax qoraya, inay yani Soomaalida keliya aysan ahayn. Cilada taagina ay tahay kala qaybsanka labadii gobol oo dalka 1960-kii qaatay xorriyadda dalka, oo ahaa Muqdisho iyo Hargeysa oo kala taagan. Dastuurkii 60-kiina waxay ku heshiiyey ay ahaayeen labada gobol oo xorriyadda in ay qaybi maqan tahay oo qaybi taagan tahay, qaybtii koonfureed laftigeeda inaysan isku ula duwnayn oo meel aysa joogin, qayb dowladda iyo qayb ururo ah. Marka shacab dastuur qortahay, waxaan u jeedaa ama xeer qortaahiba inuusa horta inaysan waaqiciyin, aysan waaqic ahayn. Midda labaad oo muhimkaah waxa ay tahay, Shariif Sheekh Axmed dowladda uu hogaaminaya markii ay Muqdisho timid waxay ku dhawaaqday in shareeca islaamiya ay dalka ku dhaqayso. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Shariif weli waa madaxweyne, maadaama madaxweyne yahaa dalkana u horseeday in shareeca islaamiya lagu dhaqo, haddana baarlamaankii uu mariyo oo baarlamaankii ay waafaqday, in haddana laga tago, taasaa waxay tahay shay badan oo cajiib badan, maadaama culimmadii ay joogaan, maadaama ummadii ay joogto, maadaama dadka aqoonta lahaa ay joogaan, maadaama dadka indheergaradka ahaa ay joogaan.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, yani maaragtay culamo badan oo islaama oo cilmiga islaamka faham badan u leh ayaa waxa ay qabaan inaanay waxba ku jabnayn in yani ama xeer adigu ku magacaaw ama dastuur midkaa doontaba inay haddii aanu yani ka hor imaaneyn diinta islaamka in la samaysan karo. Dastuurkan hadda dowladda kumeel gaarka ay samaysay ama macnaha maaragtay oo loo diyaarinayo aan dhehe in looga baxo kumeel gaarkane, qodobo waaweyn oo muhiim ah oo saldhig u ah diinta islaamka ayaa ka mid ah. Kolley maaragtay haddii aan ka aqriyay qeybo ka mid ah oo aan ka soo saaray dhinaca internetka bogga loogu talagalay in lagu faafiyo, waxaa ka mid ah: dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soomaaliya waa dal islaam ah, dadkiisuna ku abtirsada dunida Carabta iyo Afrikaanka. Waxaa ka mid a qodobada kale oo ah dowladda iyo diinta marka laga hadlayo: islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn islaamka laguma faafin karo dalka. Lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasiideeda. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da shareecada islaamka. Waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hogaansamaysaa. Haddii sidaa loogu xusay qodobadii asaaska u ahaa diinta islaamka, arrimaha kalena laga yaabo inay yihiin yaa madaxweyne noqonayo, yaa prime minister noqonayo, yaa yani maaragtay sideen dhexdeena ku macaamilnaa, maaragtay xaggii ma waxbaa ku jaban ayada laftirkeeda.
Waxaan rabaa inaan saddex qodob u kala saaro. Horta qodobka koowaad, haddii ummadi xeer ay qoranayso ama uu yahay mid oo qabyo qoraal ah, Xeerka horta waa sidaas. Horta ummadii qoro laheed waaqici maahan oo ma dhamma oo meesha kuma dhamma duruufta jirta awgeed. Labo, waxa laysku diidan yahay oo ka mid ah charterka ama xeerka la qoray in ay cad yihiin oo ay u cad yihiin dadka aqoonta leh, lanna waxaa laga yaabaa qof kastaahi inuusan ka hadli karin, hadday tahay sharaac islaamiya, hadday tahay qaanuun wadciya, labadaba. Laakiin dad professional ay yihiin dadka ka hadli kara oo ku miisaami kara ummadda hidaha ay leedahay, ama ha ahaato islaamka, ama ha ahaato dhaqankeeda, ama ha ahaato international, ha ahaato relationshipkeeda, waxay rabtaba ha ahaatee, in dad aqoon la ay yihiin dadka la raba inay fiiriyaan oo ummadda u kala saari kara waxa ay ka cabanayaan oo qodobada meesha ku jira ah, in ay yihiin wax oo professional ah oo shareeca islaamiyana aan ka hor imaanayn, asalna kule shareecada islaamka inay tahay. Qodobka labaad waxa uu yahay waxa meesha ka maqan oo muramada xoogga laahi jirtaahi, waxaan u baahannahay dowlad oo madani ah oo shacabku soo doorto, dowlad madani ah oo madaxweynaheeda doorata, dowlad madani ah oo baarlamaankeeda doorata, dowlad madaniya oo ayadoo charterkeeda dhigato xor u ah. Maadaama marka muasasaadkii sharciga aha aysan jirin duruufaha jirta dartood, maanic ma jiro in ummadda aqoonteeda ayadu ay xor u tahay, leannaha meeshiina haddaysan xuquuq jirin, ooysan xorriya jirin, ooysan amni jirin, oo aysan meesha nolol ka jirin.
See lagu gaari karaa?
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ina acuudu bika min alkufri waalfaqri." Yacni gaalnimada iyo faqrigu way siman yihiin, yani waa cadaabka ugu daran ummadda Soomaaliyeed. Marka meesha ay marayso, anigu marka waxaan isleeyahay in looga faa'iidaysto burburka iyo dhibaatada haysata oo aysan marna xorriyad u heli karin, xuquuqna u heli karin, in ayadu charterkeeda ay qorato, maadaama awood u leedahay dhaqaale, awood ay u leedahay aqooneed. Waxaan qabaahi taas horta waa qodobka koowaad oo meesha ka maqan. Marka maadaama muasasaadkii wax samayn lahaa, shacabkii soo dooran lahaana waaqaca uu ku jiro, aniga waxay ila tahay maxaan dastuurka dadka loo saarayo oo ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, ogaasyada Soomaaliyeed, aqoon uma laha runtii intooda badani waxa la yiraahdo ama charter dheh ama dastuur dheh. Dastuur anigu waxaan u aqaanaa dastuurka Ilaahay, ama xeer dheh. Marka aniga waxay la tahay Soomaalida waxaan dhihi lahaa, war dadka wax qoraaya ha ahaadaan dad aqoon u leh waxa qoraaya, ha ahaadeen dad aqoon u leh dadka wax saxaya, ha ahaadeen dadka.
Laakiin dad aqoon ula ayaa soo qoray, dad qubara oo Soomaaliyeed ayaa loo soray, muddo ayay soo wadeen, maaragtay runtii waxay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, yacni warbaahinta ayaa laga sii deeyey, tashi fara badan bay ka sameeyeen, wixii bay soo aruuriyeen. Hadda laftirkeeda waxay leeyihiin weli tashigii baa socda oo maaragtay wixii ummaddu ay u aragto marka inayn raalle ka hayn waa laga saarayaa. Maxaa ku jaban marka in hawsha hore loo sii wado? Ilaa wixii ma aha barnaamijku mid hal maalin ama laba maalin ama sanad ku dhamaanaya.
Cilada taagan waxay tahay, Saalimiin, dadka loo soo xulayo, ama ha ahaado ninku siyaasi ha ahaado, politician ah, ama ahaato culumo, ama ahaato dhaqan, ma aha dad asal ka soo jeeda oo ah in lasoo doortay oo meesha ay ka yimaadeen. Hadday aqoon tahana lagu soo xulay aqoontiisa, hadday dhaqan tahana majoritygooda waxa laga yaaba inaysan ahayn. Oo waxaad miiska saaran waxay tahay, haddii qofkii uu dhaqan rabana, dhaqankii in magacyo aad u fara badan oo maxaanku rahdaa aan asal ahaan beelaha Soomaaliya aysan lahayn ay farihii ka bateen. Maxaanku rahdaa culimadii Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo aqoonta sharaaca islaamiya u lahayn inaysan kamid ahayn. Dadkii oo maxaanku qaanuunka wadciga professionalka ku ahaa Soomaaliya inaysan ayaga kusoo dooranayso gacanteeda aysan ku keensan. Intaba in lasoo selected gareeyey oo ay tahay arrin siyaasad ku qotonta oo ah qofkaanu ma yahay qofku taageeri doona ama qofka aa rabta kusoo xuli doona, inay intaas ay arrin siyaasadeed kaliya ay dhex wareegayso ee dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo dadkii qawaaniinta u lahaa aqoonta inay ka maran tahay.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliya muddo badan ayay dhibaato kusoo jirtay, dagaalo sokeeye, maaragtay marba kooxa cusub ay imaanayeen wadankii, maaragtay burbur baa ka dhacay. Sidee u aragtaa marka adigu xalka in lagu gaari karo oo maaragtay dhibaatada looga bixi karo?
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama thaqaleynka oo insaanka iyo jinniga uu caqlina siiyey, ikhtiyaarna siiyey, makhluuqaadka keliya makhluuqaad ka soo haray Ilaahay ma siin, cibaadadooda waa ijbaari. Laakiin labadan Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala, caqlina wuu siiyey, ikhtiyaarna wuu siiyey, kitaabna wuu usoo diray, nebina wuu usoo diray. Marka ummaddu ayadaa dhabaha ka dhumaysa ma ahee, oo dhabuhu waa cad yahay, cudurdaarna Alla agtiis ma leh, ummadda Soomaaliyeedna agtooda ma laha.
Waxa wax dhuminaya ma aha dadka, laakiin dadkii indheer garadka ahana wax awooda lahayn, hadduu yahay culumo iyo hadduu yahay dhaqan iyo hadduu yahay qofka aqoonta lahaa, inaba hala akaatee wax xorriyada oo xuquuqa uu leeyahay ma jirto. Xuquuqda qofka lihi waxay tahay kan siyaasadda doonaya asagaa ordaaya, kan dhaqanka doonaya asagaa ordaaya, kan raba maxaanku warahdaa inuu madax noqdo asagaa doonaya. Yacni arrin oo ah base u ah ummadda dal kale in iyadu ay doorato waxa ay rabto ma aha. Waa ummad siyaasad ku wada salaysan.
Laakiin ma waxaad leedahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo gobolada kala duwan ka yimid oo qaarkood laga yaaba inay aqoon maadi ay leeyihiin, qaarkood aqoon diimeed ay leeyihiin, intooda badan ma aha dad yani maaragtay iyagu fahmi kara waxa meesha ka socda ama xor ma aha miyaan dhihi karnaa? Macnaha maaragtay kolley maadaama lagu jiro waqti aad iyo aad u adag, had iyo jeerna habka ugu habboon ee wax lagu socodsiin karo ee nidaamka dowladnimada lagu soo celin karo waa in la maraa. Marka dowladda kumeel gaarka dadaal bay gashay sida ay leedahay oo maaragtay ilaa xad yani dadkii bay isku soo duuday, way keentay, wixiina way hor dhigtay si looga baxo barnaamijkan oo maaragtay loo helo dowladnimo ka tayo wanaagsan midda haatan lagu jiro. Haddii aan sidaa la sameyna waxay noqonaysaa meesha hadda la taagan yahay in dib looga sii noqdo. Marka soo uma aragtid marka in uun wax samayntu ay horumar ay tahay, haddii wax qaldamaana cashar laga qaato, kabacdi wixii kaloo wanaagsan horey loo sii wado?
Absolutely, waa ku saxan tahay, laakiin waxaa muhima laba noqdo inaan fiirino, Saalimin. Noqdada koowaad, shirkii Carta waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed bulsho ahaan meesha ugu badneed wey. Dhaqan ahaanna dhaqanka ummadda ay leedahay Soomaaliyeed dhaqan la yaqaano waahane, maahan dhaqan oo hadda abuurmay. Salaadiinta meeshii ugu badneedo ay ku kulmeen ahayd. Wax Soomaalidu taabo kartaana oo xalaha ka soo baxay maaha inay xaq wada ahaayeen. Waxaa moodaa, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada dhexe, odayaasha dhaqanka inta aan aqaano hal ninka ma joogo shirka. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay in aanaba loo jeedin dadka dhaqanka, leanna dadka ummad dhaqan u ahi dad maaragtay oo leexleexda ma aha, dad waxa oo gartaa yaqaana, dad xeerka Soomaalida ka dhexeeya yaqaana, dad maxaanku hora qabaa'ilada Soomaaliya kale yaqaana, waxa xuquuqda ay leeyihiinna yaqaana, dadka kalena xuquuqdooda yaqaana. Marka maadaama waxa laga turjumaya aysan ahayn wax sax ah, ani waxay ila tahay waxa laga gambanaya waxa weye dadka saxda ahaa in la helo oo dalkana hadday tahay dhaqanna lahaa, hadday tahay aqoon lahaa, hadday tahay culimo lahaa, waxaa laga wareegsanaya in ay tahay oo select-iga lagu suubinaya qofkii berrita cod ku sii lahaa ama qofkii kuusoo xuli lahaa, qofkii ku kalsoonaa.
Marka ma is leedahay marka
Waxaa xusuustaa, anta kaa dhex galo, shirkii Eldoret. Shirkii Eldoret waxaan xusuusanaa warlord la isugu keenay. Waxaa select garaynaya waxay ahaayeen oo MP-ga xusaayay ninka oo warlordka keliya.
Tan waa ka duwan tahay, waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka loo celiyo.
Odayaashii dhaqanka, sida hadda aan kuu sheegay, inta aan aqaano aniga gobolada dhexe aan kasoo jeedo, waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeedna in badan oo sida gobolada kale oo dhexe ay yihiin inaysan dhaqankoodii joogin ay lahaayeen, hadday ogaasa yihiin, hadday imaamo yihiin, hadday salaadiin yihiin. Marka taas waxay
Dabcan maadaama 20 sano oo burbura lagu jiray, meelaha qaarkood isqabqabsi waa imaan karaa ama maaragtay si maaragtay in la yidhahdo odaygii saxdahay meesha ma joogo. Laakiin markaan ka fiirino dhinaca majority-ga, duubabka Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed waa la yaqaana, waa dad macruufa. Marka ma waxaa is leedahay inta la garab maro ayaa mid kale la iska soo qabsan karaa?
Absolutely, 99% aan dhihi karaa aniga markaan ku cabiro gobolada dhexe oo aan ka soo jeedo.
Waa gartay. Haddii aan u laabano marka xaaladda hadda la marayo, waqti kala guura ayaa lagu jiraa. Dabcan magaalada Muqdisho inteeda badanna dowladda kumeel gaarka ayaa gacanta ku haysa, si kastaba ciidamadeeda iyo ciidamadii kale ee maaragtay AMISOM ayagoo iskaashanaya. Beesha caalamka waxay usoo jeedaa arrimaha Soomaaliya sidii maaragtay hore loogu sii marsiin lahaa, oo madax sare oo caalamka sida xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa Muqdisho tegey. Waxaa tegey wasiiro badan, madaxweyneyaal baa tegey. Intaasi waxay u tegayeen waxay inay solidarity ama ay taageeraan si moral iyo shacabka Soomaaliyeed, ayna jibiyaan xayndaabka ah Muqdisho lama tegi karo. Maantay taasi waxay keentay dad badan oo Soomaaliyeed oo qurba jooga inay ku dhiiradaan magaaladii Muqdisho dib ugu laabtaan, aqoon-yahana leh. Marka ma kuu muuqataa markaa iftiin rajo inuu markaa usoo baxayo shacabka Soomaaliyeed?
Aadaa umahadsanta. Horta dadka muslimiinta marna ma rajo dhigaan, leanna waxay aaminsan yihiin wax kastoo dhacay inay qadarta Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ku siina inaan qofna kusii karin, waxa Ilaahay kaa celiy, waxa Ilaahay ku siiyana qof uusan kaa celi karin, wuxuusan ku siina qof kusii karin.
Marka maadaama qofka muslimka ah oo caqiidadaas leeyahay, waxay la tahay dhibaatada Soomaaliya waa u gegsan kartaa maadaama ay dad muslimiina tahay, laakiin mar kasta amalku ma jarna. Waxaan qabaa sidaan hore uga dhawaajiyay masiirka dalka Soomaaliya. Soomaaliya markaan ujeedo, dee Soomaali shan gobolaa loo qaybshay isticmaarkii hore, laakiin waxaan ujeedaa qarankii Soomaaliyeed labadii gobol oo Hargeysa iyo Muqdisho ah masiirkeeda iskale, koonfur keliya ma laha. Marka xag siyaasadeed la yiraahdo, internationalka waa iska indhatiraan.
Laakiin haddii intaas aan kusoo laabto, waxa qasnaay waayadan dambe waa koonfurta Soomaaliya. Maaragtay, Somaliland maamul ayaa ka jira, nidaam ayaa ka jira, waxayna leeyihiin annagu waa ka go'nay Soomaaliya inteeda kale. Dabcan hadda laftirkeedana rajo iyo waxaa jirto yididiilo ah in la wada hadlo oo bal dhibaatada laga hadla, halkii doontaa ku dhamaatee. Marka in koonfurtii Soomaaliya dhulkii loo yaqiinay la dejiyo, gaar ahaan dhulkan kasoo bilow gobolada dhexe ilaa iyo koonfurta dalka Soomaaliya oo mashaakilka iyo dhibaatada iyo dagaalada ay ka jiraan, kabacdina Soomaalidu markay nabad hesho oo caqligii saliimka ahaa nabadgelyadii ay soo laabato la wada hadlo, maxaa diidayo?
Aada umahadsan. Waa run, xal aan wada hadal ahayn xal laguma keeni karo. Laakiin saddexda qodob oo muhimka meesha saaran waxay tahay oo indhaha aan laga qarsan karin maxaan ku oraa interventionka dibadda oo Soomaaliya gacmaha kula jira ya. Labo, ururada hubaysan oo dalka ka dagaalamaya, ciidamada AMISOM oo wadanka jooga waxaa hogaaminaya international, waxaa hogaaminaysa dowladda. Al-Shabaab waxay ku biireen Alqaacida. Xaq maahan marka in yani gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo Shabaab oo Alqaacida ku tirsan iyo dowladda iyo international oo ciidamo ku tirsan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhammaanaya labada dhinac. Waxaa weeye taas waa qodob. Qodobkaas waa qodob aan la iska indhatiri karin, interventionka oo military oo labada Shabaab iyo dowladaba iyo internationalka horseedka ka yihiin. Labo, marahabaabinta ummadda Soomaaliyeed lagu suubinayo oo dadkii aqoonta u lahaa ama dhaqanka u ahaa ama culammada ahaa oo aan masiirka ummadda Soomaaliyeed waxba ku lahayn. Qodobka saddexaad waxa uu yahay dowladda baarlamaan ay leedahay laftigeeda ay aqoonsan tahay oo ayada dooratay, hadday madaxweyne tahay, hadday prime minister tahay, oo muasasaad waxay ka mid tahay muasasaadkooda. Yani xataa in intaan lasoo gudbin baarlamaan loo celiyo, maadaama dowladdu baarlamaan leedahay oo hay-ad sharciga ay tahay, sharci dejintii ay tahay, in intii loo celiyo ayadoo ay go-aan ka gaarto.
Baarlamaankii sida la socoto wuu kala qaybsamay, laba garab ayuu kala jabay, laba guddoomiye ayuu leeyahay. Waxayna sheegeen madaxda dowladda kumeel gaarka inay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan oo baarlamaan mideysan oo ka qayb qaata hanaanka nabadda iyo dib u heshiisiinta in la helo, way adkaatay. Marka ta maadaama waqtigiiba gabagaba yahay, maxaa diidaya in ergooyinkan la keeno? Shalayba ayaga odayaal baa soo xulay, duubabkii soo xulay, ay maanta mid kale soo xulaan oo hawsha ay socoto.
Aada umahadsanta. Horta si oo directi haddaan aan u dhaho, horta waxaas waa diidnay sideedaba. Xataa qofka bini aadanka uma fiicno hadday yihiin wax saxa ku jiraan. Waxaa fiican waxaa la raba in la qoraayo in la yiraahdo war waxaanaan diidnay, waxaana u baahannahay inaan ku bedelno. Laakiin dadkii sidaa dhihi lahaa oo aqoonta u lahaa ma joogaan. Oda dhaqameed ma aha, waa dad professional oo shareeca islaamiyana yaqaana, qawaaniinta wadcigaana yaqaana. Taas marka waxaan qabaa
Dadka aqoon-yahanada laftirkoodu maahan oo keliya inay ayagu meesha tagaan oo yani erge ay noqdaan, laakiin wixii talooyina muwaadin baa tahay, yani maaragtay qoraalaha ku gudbi kartaa, idaacadahaad ka sheegi kartaa wixii. Haddii yani si niyad samiya loo wada shaqaynayo, si kasta ayaa fariintu dadka lagu gaarsiin karaa, soo maha?
Waa la gaarsiin karaa, laakiin waxaa maqan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda waxaa ka maqan taladeedii. Marka hadday tahay qoraal iyo hadday tahay cod ma gaari karo. Sababta waxay tahay dee waa darishadaasaama furnayn sida hadda laga wada dhawaajinayo oo dadka waxgaradka iyo culimmadii iyo dadka aqoon-yahanka ay ka dhawaajinayaan in aysan xor u ahayn inay ra'yigooda dhiibtaan. Waxa weeye waa select oo ah siyaasadeed ee ma aha mid masiirka ummadda Soomaaliyeed ama charter ayadoo ay leedahay looga fakarayo. Leanna waxaan rabnaaba waxay tahay in muasasaad rasmiya la helo oo shacabku leeyahay. Hadday dastuur tahana iyaku ay xor u yihiin inay qortaan, hadday tahay baarlamaanna iyaku xor u yihiin inay doortaan, hadday tahay dowladna inay iyaku madaxdooda doortaan. Taasaa waxay tahay marka xorriyaddii iyo xuquuqdii ummadda ay lahayd way maqan tahay.
Waxaan isku dayi doonaa inaan qadka telefoonka aan qof iyo laba iyo intii fursadda noo saamaxdo aanu ka qayb gelino daawadayaasha sharafta leh ee barnaamijka Diiradda maanta daawanaya, annagoo kaga hadlayna shirarka dib u heshiisiinta ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee lagu ansixinayo dastuurka Ay yeelan doonto dowladda Soomaaliya ee soo socota, isla markaasina lagu xuli doono xubnaha baarlamaanka ee markaasi iyagu ka mid noqon doona baarlamaanka 225-ta ah ee lakala markaasi la go-aamiyey. Barnaamijkaas ayaanu kaga qayb qaadanaynay. Qadka telefoonka ayaan markaasi fursin doonaa haddii ay daawadayaashu markaa ay ka qayb qaadanayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtay iyo barnaamijka hadii aad la socotay.
Walaal, magacayga Cabdirasaaq waa lahaa, waxaan ka soo wacayaa wadanka Canada, khaas ahaan magaalada Edmonton.
Ay Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay adigoo Canada naga soo wacaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, anagoo London kasoo jeesta tabinayna. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, kusoo dhawaay, mahadsan tahay.
Haye, ra'yigaaga iyo wixii su-aalaad qabtay, walaal.
Walaal, ra'yiga aan qabo runtii waxaa la shaka ah wadanku wuxuu soo maray marxalad aada u dhib badan oo muddo badan baynu adduunka iyo systemkaanu ka maqnayn. Waxaa la shaka ah waxyaabaha maanta dadka lasoo dhodoobay ama sharciyadan meesha la keenay oo sharci ahaan wadanka la rabo in looga dhigo constitution ahaan, waynu ognahay wax badan baa qaldan, inkastoo runtii aanan anu wada akrin, laakiinse dadka akhriyay oo dad mutacalimiin oo kala sheekaysta ay dheheen 20% baa laga yaabaa inay u baahan tahay in la xaliyo. 20%-kana markasta waxay sameeyeen way out oo mathalan hadda tusaale ahaan marka laleeyahay qof kastoo wadanka jooga 5 years oo kale, macnaha xaq buu uleeyahay inuu wadanka, maxaan ku idhahda, dhalashada sida uu qaato. Waxay ku xidheen in ay, maxaan ku idhahdaa, systemka markaa yimaado, ama immigration ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, inay iyagu qadiyadaas ay macnaha si ay sharci kasii dejin doonaan oo markaa sii qodobeyn doonaan. Marka maadaama waxyaabahaasoo yaryaray ay jiraan oo runtii aan oran karo marka dambe waa la xalin karayaa, waxaan isleeyahay xal ma aha in maanta isla markiiba la kaco oo opposition la noqdo, inagoo ahba dad hostage oo aan waxba ahayn. Marka dadkan hadda culimada ah oo runtii anuu dadka culimada kama fogo, culimadan ku dhex jiraa, laakiinse maxaan ku dhahdaa, culimada maanta inay kacaan oo rag kamida culimada ay kacaan oo ay dhahaan waxani xal ma aha, runtii faa'iida kuma jirto. Inagaynu ognahay muddo hadda hal sana ah ama ka badan waxan inay soo socdeen. Macnaha culimada maanta lacagna waa leeyihiin, dakaatiir bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Macnaha waxay ahayd waxaana markuu soo socday inay kasii fakeraan oo dad u asaangareeyaan oo lacag geliyaan oo ay markaas sii diyaariyaan oo si ay ku jirto xikma, Ilaahi subxaana watacaala siduu leeyahay bilxikmati walmawcidati alxasana, inay wax usoo xaliyaan oo dadka ay bedilu keenaan.
Aad baa umahadsan tahay, ra'yigaagu waa cad yahay. Waxa uu yahay sidaan u fahmay in wax la saxo oo wixii socdo aan dib loo dhigin. Marka Sheekh Bashiir, waxaan la soconnaa maaragtay sidaan horeba uga hadalnay, daawaduhu waxa uu ka hadlay waxyaabaha qaldan iyadoon maaragtay wixii la diidin oon processkii socdo aan la diidin in la saxo. Haddii aan wax diidno, annagiiba maantay 20 sano soo marnay, welina sida adi laftirkaada aad sheegtay yani maaragtay faragelin ay iska jirto. Haddii marka soo lagama yaaba dhibaato tan ka badan inay timaado?
Absolutely. Aniga qodobkayga ugu dambeeya wuxuu ahaa waxa waa diidnay, waa laga gudbay, haddaysa ahayn wax dee baadalo shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Laakiin waxaan waan ogolnahay, laakiin waxaanaa diidana Taasaa waxay tahay waxa oo muhimka.
in la qodobeeyo.
Labo, dadkii waxaa dhihi lahaa oo aqoonteeda laga yaabo inay joogto laakiin aysan daacad ka ahayn ama aysan xor aysan ay u ahayna waxa laga qaylinayo ay tahay. Labo, odayaal dhaqmeed in constitution iyo charter ama xeer waxaa rabta dhehe, odayaashu waxay u baahan yihiin wax intii ummadii aqoonta laheyd ay kasoo shaqaysay ay reform gareeyaan oo dhaheen arrintan waa ogolnahay.
Laakiin odayaasha aqoon-yahanadiiba daba taagan oo aqoon-yahankiisibaa daba taagan oo maaragtay talooyin buu u laabanayaa oo maaragtay isaga laftarkiisu talada ma gaaraye, markastaba tashi dambe u laabanaya. Wuxuu fahmi waayey haddii uu aqoon-yahankii kula soo laabto, wax dhibaata may leedahay?
Waxaan xataa filaa inaysan odayaasha dhaqanka xataa fursadaas haysan in ay dadkooda aqoonta leh ay la tashadaan oo ay wataanba.
Dabcan sida oo kolley maaragtay xodogaalnimadaasi marka kolley mar kale ayaan ka hadli doona, laakiin waxaan rajaynayaa in maaragtay maadaama waxaanay masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay in tashi fara badan iyo fursad iyo xorriyad qofku markuu haysto ayuu wax hirgelin karaa. Marka inay taasi jiri doonto ayaan kolley rajaynaynaa. Marka daawadaha kale ayaan siinayna fursad. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga walaal, meesha naga soo wacays?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Rooble, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Haye Roobl, barnaamijka kusoo dhawaada, soo koobaya, gabagabadiisaan ku jirnaaye.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan salaamayaa adiga iyo aqoonyahanka ama siyaasiga meesha fadhiyaba. Runtii waxaa la yidhaahdo waxaan jeclahay inaan Aqoon-yahanka ama siyaasigana aan wax yar xasuusiyo, ra'yigaygana aan ku cabiro dastuurka hadda jira. Si wax kasta oo bini aadan dejiyo khaladaad way imaanayaan oo khaladaad wuu ku jiri karaa. Waana akriyay dastuurka runtii intiisa badan baan oran karaa. Wax hadda shareecada islaamka si toosa u jebinayana way jiraan, waxa aan naf badneen oo yar, sida qofku in qaangaarka ku qaangaari kara 18 sano iyo wax lamid ah, laakiin wax la xallin karo ama la sixi kara ay tahay. Intiisa badanna ay ka turjumayso in waxa la yidhahdo sidii dalku u gaari lahaa nidaam iyo horumar la jaan qaada caalamka, isagoo aan diintiisa iyo dhaqankiisa aan ka teginin, oo sida aad hadda aadna sheegayso aad sadaradii ugu horreeya aad akrinaysay ay kamid ahaayeen inay diinta islaamka ay asal u tahay, wax kasoo horjeedana aan waxa la yihahda la samayn karin. Runtii waxaan aaminsanahay taasi inay tahay arrin si saxa looga fakeray, ciddii doonta ha soo samayso, laakiin waa arrin
Waa gartay.
Waa arrin ay innaga aada inoo ku wanaagsan marka loo fiiriyo xaaladda aynu joogno. Markaan ka hadla dhinaca aqoon-yahanka, wuxuu yidhi isimada ama cuqaasha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan aqoon badan u lahayn. Runtii taas baan kaga gadisana, waxaan oran karaa isimadu inay yihiin dadka ugu daacadsan, aysan dhex gelinin arrimaha qabaa'ilada iyo waxaase, cid kasta ay isin u yihiin, cid kasta ay oday u yihiin, Soomaaliya o dhan ay isin u wada yihiin, isla mar ahaantaasna ay uleeyihiin aqoon durugsan xeerarka iyo dhaqanka iyo mabaadi'da Soomaaliya, ayna qeyb weyn ay kaga leeyihiin. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu maqaarka hadday diidaysa meel ay kaga xoqoto meel ay ku xoqoto ma weyso. Waxaan taas ugadan leeyahay in aqoon-yahanka ama siyaasigan uu isagu kasoo horjeedo in Soomaaliya ay ku istaagto cagaheeda si waxa la yidhaahdo hufan oo maaragtay Soomaalinimada.
Waa mahadsan tahay, mowqifkaaga waa cadi, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Barnaamijkii gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Daawadayaasha qaarkoodna waa dhegeysanaysay ra'yigooda, waxay inta badan ay ayidayaan maaragtay, inkastoo fursado badan aan u helin inaan qadka telefoonka siino, in nidaamka hadda jira horey loo sii wado, Soomaalidana fursada loo siiyo inay wixii qaladaada ay saxdaan oo horey looga sii socdo. Adiga waxaad ka dhawaajisay dhibaatooyin badan Soomaaliya inay ka jiraan, dhinac maaragtay Al-Shabaab inay Alqaacida ku biireen, dhinacna maarata dowladda kumeel gaarka iyo maaragtay back upka international communitygu, taasi inay keeni karta dhibaatooyin. Marka xalka Soomaaliya oo Soomaaliya maadaama maaragtay maantay la leeyahay fursad baa jirta oo lagu wada hadli karo oo hadda waxa la haysto hore looga sii wadi karo, sidee baa u aragtaa markaas in wax lagu gaari karo?
Bismillaah. Horta waxaan leeyahay caalamka waxa la yidhaahdo waa western, caalam kale ma jiro.
Turkiya baa joogo oo islaam ah.
Waa absolutely, baarak Allah fiika. Waxaan leeyahay horta caalam marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa western, oo kelimadaha waxay laisku khalday ka mid yihiin, leanna wixii westernku rabaana waa socon, wixii kalena ma soconayaan runtii. Arrinta oo asalkahay waxay tahay horta wax kastahay waxay leeyihiin marjic. Marna waa marka horena waa ka hadalnay annaga. Horta marjicyadeenu waxa weeyaan ama charter haddaan samayno ama xeer samayno in marjiciyadiisa uu yahay islaamka, uusana ka hor imaanayn, waa wax cad.
Waana ku caddahay.
Labo, waxaan arkaa qorigu inuusan xal ahayn, ama international ha wado iyo AMISOM ama Shabaab iyo Alqaacida ha wadaan, inaysan marna uusan xal ku ahayn. Xalku inuu yahay wada hadal dhab ah, in ay Soomaali isugu timaado oo waxa dhexdeeda ka jira ay ka heshiiyaan. Waxaana samay karaa odayaasha dhaqanka, sidii ka dhacay Carto oo kale, in ay isugu yimaadaan odayaasha oo dhaqanku ay ummaddu leedahay meel isugu timaadaan, oo qabaa'ilka hadday wax ka dhex jiraan ay ka hadlaan oo ay dhab uga heshiiyaan, golo dhaqan ummad Soomaaliyeed leedahana la helo oo midaysan. Waa qodobka koowaad oo looga bixi karo. Markaasa waxaa loo gudbi karaa systemka ah in dowladdii ay soo noqoto oo la dhiso. Waxaa loo socdaa waa dowlad iyo oo shacabku kalsoon yahay muasasaadkiisa marka ay doortaan. Ani marka waxaan qabaa xalku wuxuu ku jiraa wada hadal, xalku wuxuu ku jiraa isimada Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliya in laisku keeno, inay ka wada hadlaan Soomaaliya waxa dhex yaala, golo dhaqan oo ay ku midaysan yihiin inay dhisaan. System waa loogu gudbi karaa markaas. Meelo badanayna ka dhacday oo tusaale u ah Somaliland bay ka dhacday, oo dhibaatada hadda koonfur haysataa marka horeba ay ka dhacday, qabaa'ilku ay isdileen.
Waxay ku xaliyeen waxay tahay in inta isku yimaadeen si dhaba uga hadleen, golo dhaqan ay leeyihiin, ay ku midaysan yihiin qabaa'ilada waqooyi degani ay ku xaliyeen.
Marka taa marka anoo tix raacaya marka hadalkaaga, sow marka ma habboona in la yidhaahdo in maadaama hadda bilow ay tahay, odayaal dhaqameedkii magaalada Muqdisho ay joogaan, in la yidhaahdo waa tallaabo fiican oo dhaqankii Soomaaliyed in la isku keeno, laakiin haddii ay jiraan dhaqan laga tegey ama maaragtay ama kuwo aan kuwii rasmiga ahayn oo lasoo qaatay, in baaqiyo noocaas oo lagu taageerayo in wax la saxo, lagu xoojiyo, halkii la dhihi lahaa dhammaantoodba maaragtay waxba ma fahmi karaan?
Taas waa qodob. Runtii qofka dhahaya dhammaantood waxba ma fahmi karaan, waxaan u malaynaa hadalkaas wax badan baa ka dhiman. Laakiin waxa weeyaan in dhaqankii ummadda Soomaaliyeed majoritigiisa uusa joogin. Waxa ummadda ka qaylinaysana inay taas tahay, oo waxaan ka dhawaajiyey dhaqan ahaan gobolada dhexe dhaqankii uu lahaa 99% inuusa joogin.
Aad iyo aad.
Taas marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way heshii doontaa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan way ka bixi doontaa, laakiin waxa asalka ahay waxa weeye dalkii laftigiisa uu kala maqan yahay, interventiona ku jira, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxaa ku jira dhaqankiisii oo aan meesha ku marsay.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan ku jirnaa, adoo soo koobaya marka.
Marka anigu waxaan isleeyahay aan kusoo gabagabayna, waxaan waa la diiday inaysan ahayn sax, laakiin waxa la diidan yahay dariishadoodii loo furo iyo dadkii cadday lahaa.
Kolley xalku wadahadal ayuu ku jiraa. Inaanay in la caddeeyo, fursad in la siiyo. Aad baan mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo isagu barnaamijka markaasi marti ugu ahaa kana qeyb qaadanayay barnaamijkeena qodobka diiradda aanu ku saaraynay oo ahaa shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo u furmay odayaasha dhaqanka iyo markaasi lagu wado sidii loo soo xuli lahaa ergooyinkii iyagu ansixin lahaa dastuurka Soomaaliya ay yeelanayso, islamarkaasina soo xuli lahaa baarlamaanka kumeelgaarka, iyo guud ahaan sida dadka ay u arkaan markaa hanaankaasi dibajinta ee ka socda Soomaaliya. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay oo gacan weyn ka geystay Cabdiqani Ba, anigoo Aadan Saalamiin ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada umahadsantahay Saalim.